Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka. Waxa uu toos idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa caawa wadajir idinkugu waramaya Xuseen Shiine, anigoo Farxiyo Cabdalla ah. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida:
Somaliland oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku qabatay laba wasiir oo ka tirsanaa maamulkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in heshiiskii isagiyo hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga uusan waxba ka bedelaynin siyaasadiisa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrna waxa uu dekada magaalada Muqdisho uu ku tegay kormeer u kuurgelid ah